Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil iyo Togdheer ayaa deegaanada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil kusoo maray wacyigelin la xidhiidha ilaalinta ugaadha ku dhaqan deegaankaasi oo muddooyinkii u dambeeyey dabargoyn ay ku hayeen kooxo carbeed iyo shakhsiyaad ka ganacsada ugaadha iyo duurjoogta. Waxaana kulankaasi wacyigelineed ay la qaateen xildhibaanada iyo maamulka degmada Sheekh, kuwaasi oo goob fagaara ah kala hadlay bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada, islamarkaana uga digay in meel looga soo wada jeedo kooxaha dabargoynta ku haya ugaadha iyo duurjoogta deegaankaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga magacaygu waa Mahad Faarax. Nimankan mas-uuliyiintayla socdana waad garanaysaan, sida Yaasiin Jaamac iyo Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo ka mid a suxufiyiinteennii. Walaalayaal, safarka iyagoo aan halkan ku nimi waxaa weeye, waad ka war haysaan dalkeenna boob ayaa ka dhacay fara badan. Boobkaa waxaa ka mid oo ugu daran ugaadhsiga duurjoogta. Waxa weeye ugaadheennii niman carbeed ayaa lagu salliday oo ka kala yimid dalalka Gadar iyo Imaaraadka iyo Kuweyt. Waxa weeye nimankaasi waxay ugaadhsanayaan ugaadheenna, gaar ahaan ugaadha loo yaqaano hareemacadka, shabeelka, gorayada, jugleyda iyo galaydhka. Waxa weeye ugaadha noocaasina waxa weeye waxay ku dhowday iminka inay meesha ka dabar gooyaan. Ugaadhaasina waxa weeye astaantii qarankeenna. Horta waxaa idin sheegaya ugaadheennu faa'iidada ay leedahay. Marka koowaad, ugaadheennu waxa weeye waa quruxdii dalkeenna oo Ilaahay baa inoogu naxariistay oo raxmaadka inoo da'aya. Marka labaadna, haddii aynu dhaqno dhaqaala inaga soo gelayo, waxa weeye dalxiis baa loo imanaya. Marka saddexaad waxa weeye waxaa la ogaaday xanuunada waddankeena ka dilaacay sida macaanka, dhiigkarka, gaastariga, xanuunadan cadhadu keentoo dhan. Waxaa la ogaaday ugaadheenna ayaa u dawo ah. Waxa weeye ugaadheenna iminka haddii aad u timaaddo adoo cadhaysan waa degayso, waxa weye niyaddaa ku degaysa. Markaa horta waxaan idiin sheegayaa idinka reer Sheekhow iyo dadweynaha kale reer Somalilaanow, waar qof kastooba ugaadha deegaankaaga ku dhaqan marka hore adigu nabadgeli. Marka labaadna waxa weeye amni si cadowga soo weeraranayana ka celi. Iminka deegaamada boobka duurjoogtu ka dhacay ee ugu daran waxaa ka mid a gobolkan Saaxil. Waxaa jira iminka deegaamo aanu soo marro ay ka mid tahay Gooda Weyn, waxaa ka mid a Caynaba. Ninka mulac qaada waa lagu dilaa. Waxaanu mahad celinaya madaxweynaha Somaliland oo arrintaa go'aan culus ka soo saaray iyo wasaaradda deegaanka. Waxaana madaxweynaha qaranka leeyahay, madaxweyne, 1100 xabe ayaa jira oo hareemacado deegaanka Saaxil laga urursaday Somaliland. Arrintaa dowladihii carbeed ee gurtay waa in la dabagal lagu sameeyo, dacwad lagu soo ogaa.
Annagu ka wasaarad ahaan keligayo waxba kama qaban karno haddii aan wax nalagala qabanin. Waxaan ugu baaqaya dhammaanba dadweynaha ku nool degmada Sheekh, guud ahaan gobolka Saaxil, Somaliland, waar aynu ilaashano. Waxa weye waa khayraadkii dabiiciga ahaa ee innagu aynu lahayn. Dadka shisheeye ah ee Carabta iyo ajanabiga kale ee doonaya inay ugaadhsadaanna, waxaanu leenahay sharcigii maanta idin qaban lahaa gacantaanu ku hayna.
Waxay noqotay marka hore waxay nahaysay aafo la yidhaahdo aafada dhuxusha, aafada labaadna waxay noqotay tan duurjoogta. Haddaba waxa weeye oo aynu kaga duwannahay dadka kale, gobolka Saaxilla wuu ka sii liitaabaa. Gobollada jira aada u kontaroolay ugaadha. Waxaan dadweynaha ku nool gobolka Saaxil, yar iyo weyn, mid miyi joogay, mid magaalo joogaba, mid aqoon-yahayna iyo mid aan aqoon baranba, aan u sheegayaa in la ilaaliyo duurjoogta.
Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.